Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, waxsiin keliya maahee qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow, weligay ku jari maayo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo saar, videogana asxaabtaada noogu share garee, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiina idin leeyahay. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furnay, qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jir, aad baa umahadsantihiin, madaxa korkiisaana ii saarantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhaana marnaba kama daali dooni. Man laa yushkir annaas laa yushkir Allah. Mar walba mahad celintiina aniga kama daalaayay. Intaas kadib, intaan horta qisadeeni u gudagelin, marka hore aan ku sallino nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadeen waxay ku bilaabanaysaa gabar yar oo lagu magacaabo Sucaad. Sucaad ayada oo markaas da-deeda 5 ilaa iyo 6 sano u dhexeyso ayay hooyadeed geeriyootay. Kadib markii hooyadeed ay aasneed bil kaliya ay kasoo wareegatay dhimashadeedii, aabaheed waxa uu guursaday xaas kale ayuu guursaday. Sucaad waxaa u bilaabatay in noloshii markaan ay cadaab ugu bedelanto. Gabadhii waxaa bilaabatay inay eedadii silciso, ay rafaadiso, shaqada guriga oo dhan ay ku qabanayso. Eedadii markaan waxay bilowday inay caruur dhasho. Caruurteedii iyo Sucaad hal mar ayaa laysla soo wada koray oo madax laysla soo wada qaaday. Sucaad guriga waxay ka ahayd sida qadaamadii oo kale ee kama ahayn sida gabar ayadane guriga laga dhalay, ilmahaas ku xuquuq ah ma aysan ahayn. Sucaad waxay sameyn jirtay ilmahaas cuntaday cunayaan, dharkay xiranayaan, gogasha ay kasoo kacayaan, guriga oo dhan hooshiisa ayada ayay qaban jirtay. Sidoo kaleentan waxbarashadeedii waxay ugu xirneyd inay hoosha guriga ay soo dhameyso, haddii kale maalinkaas waxbarasho looma ogoleen in ay aado. Aabaheed mar walba may ahayn mid Sucaad xaaladeeda wareysanayo, dhahayo eedasee u aragtay, eedasee kula dhaqantaa. Waxay tiri maba in jirin, wuu soo galaa guriga, subaxina wuu kasii baxaayay tiri, ma i danayn jirin. Gabadha Sucaad aheyd waxay dhahday rafaadkaas iyo dhibaatadaas iyo silacaas ayaan kusoo koray tiri, oo madax laga garaacayo. Cuntada waxay tiri aniga oo karinayo, marka ay saas u kulushay waxaa laleeyahay waa inaa sugtaa inay walaalaha wada imaadaan. Markay imaadaan waxay tiri hoolo ayaa lay diri jiray, cuntadii isla markii waa la dhammaysanayay tiri, waxyaabihii xirxiraaga ahaa ee digsiga ku haray iyo waxyaabihii lasoo gacmo gacmeeyey ayaa laysiin jiray tiri gabadhay Sucaad aheyd. Waxaa dhacday Sucaad in dhibtaas iyo rafaadkaas ay uga soo baxdo dugsiga sare. Sidoo kale islaanta aabaheed qabo waxaa la dhashtay wiil oo yacni dadkan baahiyaha gaarka ah qabo, aan musqusho aadi karin, cuntada aan cuni karin, oo meeshiisa aan ka dhaqaaqi karin, haddii maanta uu bahalku cunaya xitaa meeshiisa aanan ka dhaqaaqi karin ayaa jiro. Islaantii ayaa waxay soo jeedisay gabadhaa Sucaad ah, maadaama ay weynaatay, aabaheed ayay ku qancisay arrinta ah in Sucaad iyo wiilkan la dhashtay eedada laysku daro. Odaygii maxaa laga rabay? Inuu gabadhiisii difaacdo ama gabadhiisa uu dhaho ninkan asagaa waxuu u baahan yahay qof kalkaaliyo oo garabkiisa galo oo noloshiisa ogaado, gabadheeda muxuu kusoo siyaadinaa? Ma dhihin, ee go-aankii xaaskiisa ay soo jeedisay ayuu ku raacay. Gabadhii Sucaad aheydna maskiinta waxay isku dayday inay diido, laakiinse eedada ayaa ku dhahday waddo kale oo kuu furan ma laho. Sucaad ayaa markii eedadii saas ay ku tiri waxay dhahday wallaahi waa isdilaa, xerigaa isku xiraa, koraa iska soo raaricina iyo waxyaaba noocaas oo kale, ayada oo markaas ku raadinayso in maxay too loogu beer jileeco, laga joojiyo arooska la raba ee wiilkaas in lagu daro. Laakiinse eedada ayaa ugu jawaabtay haddii aad dhimatid waxa aan rabo kaliya ayaaba ah ee isdil haddaa rabtid, haddaa isdishidna waa ii fududaysay, haddii asaa usoo taagan tahayna wiilkaasaa kugu darayay tiri. Gabadhii waxay dhahday maalinkii lay guursanaayay kama soo qaadinay tiri in nin laygu daraayo, ee waxaan kasoo qaaday tiri in qabri lay gelbinayay dhahday. Wiilkii ayaana sidii laygugu daray dhahday. Markaa wiilka arkay tiri, wiilka waa mid asaga Allihii rasuul u baahan, in la caawiyo u baahan. Waxaan arkay tiri islaanta eedadee inay walaalkeed aysan maxay ahayto daryeeleynin, xitaa cuntada markii ay siinayso waxay dhahday si wanaagsan ma u siinayso, ayada oo yaseyso, ayada oo dhibsanayso, sankii afka xitaa waxay tiri Way ugu daadin jirto, way ugu guri jirtay, tiri. Markaas waxaa ogaaday, dhahday, inaysan wiilkaba ay dan ka lahayn oo kaliya ay raadinaysa inay dadka dhahaan gabadhan walaalkeed way jeceshahay, gabar fiican ay ku dartay, inay wanaag ka sheegaan ayay ugu talagashay, dhahday, ay anigana nolosheedii saas ay ku burburiso. Gabadhi waxay dhahday beerjileeca waxaa isoo galay, tiri, wiilka dhankiisa ah, maadaama si bini-aadanka bax loola dhaqmaayo. Aniga waxaa ahayd, tiri, dulmane, asagana sidoo kaleeto, waxay tiri, dulmane waaye. Labadeenaba, waxay tiri, laba dulmanayaal ayaa nahay. Wiilkii waxaan bilaabay, tiri, inaa caawiyo oo maxay ahayto aniga u qubeynayo oo baambarka ah ka bedelaayo oo cuntada aa siinaayo, aa u shanleynaayo oo gugasha ah ka nadiifinayo. Waxay tiri aniga ninkayga ahaan uma caawinaynay, tiri, laakiinse bini-aadannimo iyo naxariis markaas ayaan ugu sameynayay, tiri, intaas oo dhan. Waxay dhahday muddo 2 sannadood ayaa xaaladaas ku noolaayay, tiri. Kadibna waxay tiri ninkii tii Rabbi ayaa u timid, waa uuna geeriyooday. Markuu dhintay kadibna waxaa ogaaday, tiri, islaanta eedaday ahayd in wiilkanba ay rabtay noloshiisa inay dhammaato, uu geeriyoodo. Kadibna dhaxal ayaa jiray, tiri, oo aad iyo aad u badnaa. Dhaxalkiina ayada ayaa afkuu dhigatay. Anigana, waxay tiri, galaas biyo ah leegama siininay, tiri. Sidii iyo ka daranay, dhahda, gurigii ayaa kusoo noqday, sidii ayaan qadaamo ogahay, tiri. Waxbarashadii waa lay diiday inaan sii wato, dugsiga sareba rafaadaa kusoo dhameeyay, tiri. Jaamacadda waa lay diiday. Waxaan dhahay maadaama garoob ahay oo guriga aa joogay, yani waxbarashadeedii xitaa aan sii watay, dhahday. Markaasaa waxay ugu tiri waxbarasho aa baranaysid ma laho. Anigii aabbe, waxay tiri, waana la kala dhoori jiray, tiri. Markaa is dhaho aabbaha la hadal, waxaan arkayay, tiri, asagii oo deg deg ku baxaayo, habeenkii waqti dambaa soo galaayo, jaanis waa u waayay, tiri. Xilliga aan yaraaya dhado i handadi jirtay ama waxay dhihi jirtay kow ayaa kaa siinaa aabbaha haddii aa wax u sheegtid. Hadda markii aa qof weyn soo noqdayn aan isdhahay aabbaha bal haddii lacala arrintan uu wax ka dhihi doono u sheeg. Inkastoo aabbahay, waxay tiri, geedka waxaa lama taqaan miro fiican soo wado caleentiisa laga gartaa. Waxay dhahday aabahee inuusan horta garab isiineynin awalba waa iska ogaayay, tiri, waa ayna ka muuqatay. Qof ma jira, tiri, bini aadan cunugtiisa sidaan loo galaayo aan wareysanaynin, maxaa ku nooshahay, ra'yigayga aan qaadanaynin. Waxaan isdhahay, tiri, rajo ma lihid, afkaagana hadal yuu ka tagin, iska daa. Gabadhi waxay dhahday rafaadkaygaa isaga noolaa. Muddo yar kadib ay dhahday oday waayeel oo 60 jir ayaa isoo doontay, dhahday. Haddana odaygii anigoona ra'yigayga la qaadanay, tiri, isla markii waa laygu daray oo waaba laygu meheriyey. Aroos yaraa lay dhigay, tiri. Ninkii aniga oo yacni markaas aanan rabin oo guurkiisa raalli aanan ka ahayn ayaa si qasab ah laygugu soo guuriyey, tiri. Guri qurux badan oo ii dhigay, tiri, laakiinse gurigaas iyo quruxdaas iyo nolosha laysoo geliyay ma arkeeninay, tiri. Haddana waxaan isdhahay, tiri, nolol kalo oo tii horeba ka daran ayaa haddana lugaha la soo gashay. Gabadhii markaas Sucaad ahayd habeenkii ugu horeeyey odageedii ayaa u yimid ee lagu daray. Markaasaa wuxuu dhahay maxaa la oynaysaa? Markaasaa arrintii oo dhan ay la kulantay, yaraanteedii iyo wixii oo dhan ayay uga sheekeysay. Markaasaa odaygi, waxay tiri, inuu saas maxay too laabtiisa ii geliyey ayaa wuxuu igu dhahay ha ooyin ee aamus. Maxaa intaanoo dulmi ah, intaanoo dhibaato ah, maxaa uga aamustay? Maxaa u hadli weysay? Maxaa xaqaagu dhacsan weysay? Islaantaas maxaa iskaga celin weysay? Xitaa maxkamad maxaa ula kori weysay markii uu ninkii uu dhintay? Waxaasoo dhan ayuu dhaha. Waxay tiri aniga garab ma haysanay, tiri, qof keligeed ayaa nahay. Halkii aabee adduunka iga herayna waxaan arkay, tiri, inuusan kala jecleenba nolosheeda inay jirto iyo inay maato, inuusan kala jecleen ayaan arkay, dhahday. Saas darteeda, waxay tiri, waan ku qasbanaya, tiri, inaan ku noolaado cadaabtaasay, dhahday. Meelaan aadaya malahay, tiri, gabar yaraan ahay, dhahday. Marka waxay dhahday saas darteed ayay nolosheedii ay ku noqotay inaa intaasoo cadaab ah aa ugu dulqaato. Haddana, waxay tiri, adiga ayaa laygu kaa soo daray. Wuxuu dhahay aniga waxa adiga aana raaligaaga ahayn ma kugu sameynayo. Odaygii gabadhii Sucaadeed waxay ka dareentay naxariis, jaceyl, yacni waa dareemi kartiin. Aabahey, waxay dhahday, naxariis iyo dareen iyo jaceyl iyo kalgacal aanan ka dareemin ayaan ka dareemay, tiri, odageygii. Waxay dhahday muddo kadib, waxay dhahday, odaygii jaceylkiisii ayaa isoo jiitay, tiri, oo anigana waaba jeclaaday, dhahday. Kadibna waxay tiri anigii asaga ninii naagtiisa isku noqonay, dhahday. Caruur waaweyn ayuu lahaayay, tiri. Ilmihiisa midka ugu yar ayaa aniga ila ekaayay, tiri, 40 sannadoodna wuu iga weynaa. Ilmihii, waxay tiri, waxaan jaceyl ahayn Kama arkinay tiri nolosheedii maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, maxaa kuu qaraar ayaa maxay too kusoo qaatay dhahday. Ilaahay wuxuu iga siiyay tiri saddex caruur oo weliba saddexdaba ay wiilal yihiin ayaan u dhalay tiri, nolol farxad leh. Waxay dhahday siday ii jecel yihiin ilmaha uu dhalay walaashood oo kale ayay iga soo qaadeenay tiri, sida eedadood oo kale ilama dhaqmeyninay tiri. Wixii rafaad iyo dhibaato iyo murug iyo oohin ee nolosheedii ay soo qaadatay, waxay dhahday dadkii i hilmaansiiyey ayay ahaayeenay tiri. Mar walba waxaan isdhihi jiray tiri, waxaan mariyaa mise waa run? Marmarka qaar waxaan dhihi jiray tiri, haddii ay riyo tahay, riyadan Ilaahu noqonin mid kaa burburto, midaa kasoo toosto yaysan noqonin riyadan ayaa isdhihi jiray tiri. Aniga dhan nolosha aa haysta waxay ila noqotay tiri inaan riyo ku nool ahay, laakiinse waxay tiri ma ahayn oo run ayay aheeday tiri. Wixii rafaad, wixii dhibaato, wixii dandaro, wixii dil, wixii aflagaado, wixii maxay ahayto yani xaasidnimo aan kusoo koray dhahday, hal mar ayaa ilaaway tiri. Wuu ilaawsiiyey ninkeyga. Wuxuu noqday tiri midka adduunka ugu jeclahay, labadeedii indhood iyo asaga doora haddii lay dhahay tiri, indhahayga asaa ka dooro lahaayay tiri. Maanta haddii lay dhihi lahaa xibinta ugu muhiimsan ee jirkaaga si haddii lay dhihi lahaayay tiri, ninkayga waan sii lahaayay tiri. Maxaa yeelay naxariista iyo kalgacalka iyo bini-aadamnimada waxa ay tahay ayuu i baray. Caruur ayuu maxay hayto iga dhalay tiri, hooyo ayuu iga dhigay oo weliba caruurteeda jeceyl ayay ku dhashteen. Mar walba waxay tiri waxaa ka cabsi jiray, Ilaahow hana kala wadin, hana kala dheereynin. Mararka qaar waxaa dhici jirtay tiri habeenkii markii uu hurdaayo inaan saqdhex ah soo kaco oo gacanteedii saas ah ku dhaho sankiisa, aniga oo markaas ka baqaayo inuu iga dhimanayo amaba uu iga dhinto. Gabadhii waxay tiri wax walbuu wanaagay tiri, adduunkan kuma waarayaanay tiri. Waxaa dhacday tiri odigeygii inuu xanuun kusoo boodo, isbitaal ayaa loola cararay, bil ayuu sariir saarnaayay tiri, uu xanuunsanaa. Mar walbana wuxuu ahaa mid ii dardaarmo oo dhaho ha noqonin oo dhihi jiray Sucaadii jiljilicsaneed ee aan soo guursaday, ha noqonin oo yiri Sucaadii xaqeeda ka aamusi jirtay ee aan soo guursaday, noqo Sucaad adag ee midda hadda ah haysta ah ee lugaheeda ku istaagi karto oo dhib walba lasoo darso ka bixi karto, dhexda xiran karto, ilmaheeda u xiran karto, mustaqbalkoodii mustaqbal fiican u sameyn karto, mid noqonayso noqo ayuu dhahay. Marra buu yiri jiljileec jiljileec ha sameynin, ilmahayga adigay ammaano kugu yihiin, kuwa ii dhashay, kuwa aato eedada u tahayna sidoo kaleento adiga ayay ammaano kugu yihiin. Wuxuu dhahay dhaxalkiina intay ku leedahay wuu sheegay, wayna kala qaybsadeen. Dhaxal aad iyo aad u badan ayuu uga tagay ilmihii aabahood. Odaygiina waxay tiri bil kadib waxay dhahday tii Rabbi ayaa u timid, waa uuna geeriyooday. Waxay dhahday ilmahaygii business ayaan samaystay dhahday, oo markaas ganacsi ayaan samaystay. Ilmihii odageygii dhalayna waxay tiri mar walba waxaa ahaa mid gacanta ku hayso xaaladooda, noloshooda, wixii lasoo darso, waxay rabaan ka warheyso, la tashto, tala ka qaato. Warkayga waxay tiri war ma soo korsaari jirin oo way qaadan jireen. Kuwa xitaa aniga iga waaweynay tiri warkayga way qaadan jireen. Maasha Allah ay tiri noloshii xanuunka badneed ee aan soo maray ee rafaadka badneed, Ilaahay wuxuu igu bedelay nolol macaan badan oo aan ku raaxaysto oo aan ku farxo. Haddana waxay tiri ninkii aan jeclaa Ilaah ayaa iga jeclaaday, waa uu geeriyooday. Marka asxaabi waxaa ogaateen qofka bini-aadanka inuusan horto dhib uusan ku waareynin. Qof bini-aadan ma jirto dhibka loo dhalay gaarna uleh. Qofka waxaa laga yaabaa inuu hore usoo dhibtooday uu gadaal dheeftii ka helaa, laakiinse mar walba waxaa ogaataa dhib walbo dheef ayaa ka dambeysaa. Mar walbana waxaa fiican inaad sabar ka badiso oo aad sabarto. Midda kaleeto waxaa fiican horto haddii aa aragti in lagu dhibaayo inaadan xaqaaga weligaaga ka aamusin, xaqaaga inaad soo dhacsato, qof walba uu noqdo. Marka idinka aabbahaas gabadha dhalay ma waxaa isleedihiin aabba caadi ayuu ahaa, misane naagtaa dulli ayuu u ahaa, uu u duleysnaa, saas darteeda ayuu gabadhiisa ugu fiirsanaya, sidaas loogu tumanayay, nolosheedii loo baabi'inayay, miyaa isleedihiin? Mise odayga asagaaba falnaa, mise waxaas jeceeloo islaanta u qabo waaye? Bal idinka qaybta commentiga nagula wadaaga. Midda kaleento islaantii horta waxaa idinka ilaabay odaygii horta gabadha dhalay waa uu dhintay asagane. Islaantiina wixii hanti iyo wixii lacag ah ee walaalkeed ay ka qaadatay.
Way ku tasaruftay, way ku ciyaartay, ilmaheeday wax walba uga samaysay. Kadibna guryo iyo reere ayay kala yeeshteen. Ayadana waxaa la iska geeyey meesha dadka xanuunsan. Meesha ayay ku xanuunsatay dhahday. Muddo ayay sariir saarneyd, qof daryeelaya malaho, qof ugu tagaya meesha malaho oo gacanna u yeelanayay tiri. Ugu dambeyna waxay tiri ayadana waxay dhahday way geeriyootay dhahday. Aabahey iyo eedaday waxay tiri way israaceen. Xaajigaygaa afka ugu jeclaana asagana wuu dhintay tiri, laakiinse xasuustiisa ayaa ila joogto. Qofka haddii uu dhinto uu caruur ka tago, waxaa la dhahaa ma dhimanin ee wuu dhuuntay. Marka qisadii Sucaad meeshaas ayay ku eg tahay. Haddii aad ka heshay, waxaa rajeynaya inaa muuqaalka like-ta ii saartaan, videogan asxaabtiina ay ugu share garaysaan. Haddii ay qiso ii haysaana, waxa ay kusoo diri kartaan Facebookgayga Muna Cali Umu Maryaana. Marka waa kaasaay walaalay qaaliga, intaa videogan mid lamid ah ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.